Brofesor Xasan Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha xisbiga PDD ayaa isna sharxay dhaliilaha uu leeyahay road mapka, isagoona sheegay in loo baahan yahay sameynta guddi madax bannaan oo diyaariya doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka.
Jeedinaynaa in la abuuro guddi dhexdhexaad ah oo ilaaliya habsami u socodka doorashooyinka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Hadda waa inay sii jiraan oo la yaqaano guddigaas, shuruudihii lagu xuli lahaa iyo sidii loo xuli lahaa iyo cidda ay yihiin, dad dhexdhexaadka ah oon dadka danaynaya positionska noocaasa cidday doonaan ba aadano annagu ka mid nahay, dad ay ayagu leeyihiin ama dad ayaga ku xiran ama dad ayaga saaxiibo la ah inaanay ahayn. Laakiin haddii guddigaasi magacaabistiisa aanay si saxa u dhicin oo dadkii sax ahayn aanay ka imaanin, waxa soo baxa ayay raad ku yeelanaysaa sharciyadooda iyo oggolaanshaha dadka Soomaaliyeed ay oggolaan doonaan.
Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa baaq loogu diray beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona xubnihii kulanka yeeshay ee codsadeen in si taxadar leh loola socdo arrimaha iminka jira.
Sidoo kale waxaan dalbanaynaa in hantida ummadda ee dowladdu ay mas'uulka ka tahay aan loo adeegsanin kambeynka doorashada. Waa inaan hantida ummadda ka dhexaysa ee maxaanku raha ama dhaqaalo ah ama qalab ah ama facility ah aan loo adeegsanin kambeynka qof gaar ah oo u kambeyn garaysanayo inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Sidoo kale miidiyaha dowladda ay leedahay, warbaahinta dowladda Soomaaliyeed leedahay, waa in si siman ay ugu adeegtaa ololaha muxuu ahay socda ee doorashooyinka.
Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.